Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xildhibaan laga reebay tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo sheegay in xalka khilaafka dalka ka taagan uu ku jiro doorashooyinka oo laysa saaro. Dowladda Ukraine waxa ay Ruushka ku eedeysay inuu duqeeyey dekeda magaalada Odesa. Xildhibaan ka soo jeeda deegaanka Go'da Weyn oo dhowaan lagu dilay 9 askarina waxa uu ka hadlay xaaladaasi. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aadun haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaal ah oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay sida uu arko xalka khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan xilligan. Xildhibaanka oo maanta hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka ayaa sheegay inuu xalka khilaafka dalka ka taagan u arko doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda oo laysa saaro, islamarkaana mar la wada qabto.
Xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho, waxaana sababa khilaafka siyaasiga. In khilaaf siyaasi yimaado waxaa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta. Balse in khilaafka la dhammayn waayo oo labadii sane halkan aan joognay aanu ku dhammaysano khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashigu. Sidaa markay tahay, ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen. Waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeenna yaalla ay daba taallo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan. Markay sidaasi tahay, waxa qabya oo ku jira xeerkii doorashooyinka ajandii baynu shalay ansixinay, kumaynu soo darin. Waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado. Halkaa ilaa imika waxaan isweydiinayaa, fudaydsiga dhibta jirtaa waa ka hortag la-aanta mushkiladda iman karta. Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto. Doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro. Qodobka labaad, nabadgelyadaan ka hadlayaa. Magaalada Laascaanood sidaad ogtihiin waxay ka mid ahayd xudunta iyo meelaha ugu ammaanka fiican le Somaliland, balse waxaa soo gaadhay nabar weyn jiritaankii Somaliland kadib xaaladda Laascaanood markii ay meel xun gaadhay. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu wax isweydiinno, waxaan isweydiinanaana ay runta ku salaysnaadaan. Dawada inaad cunto waxaa ka horeysa in meesha ku xanuunaysa aad garato. War waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno Somalilantii quruxda badnayd, wada jirtay, meel wada joogtay ee dhinac u socotay, waa sidee xaaladdeeda sumcad ahaan iyo nabadgelyad ahaanba? Maanta waan weeqannahay. Golahanna waxaynu u baahannahay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Siduu Xuseen sheegay, qaraarkii halkan aynu ka soo saarnay wax badan baa la xallin lahaa. Qaraarkaasi waxaa ku jira in la sameeyo xeerkii argagixisada, dib u eegis iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka nabadgelyada ku jirtay iyo anshaxa ee booliska oo mudaharaadadii iyo dilalkii dhacay sababteeda leh. Markaa mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay xaaladda dalka maadaama aynu ka hadlano, wasiirka amniga in golaha looga yeedhaa waa muhiim.
Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa hadalka xildhibaan Laabsaalax ku macneeyey miduu xaq u leey, balse sheegistiisa ay ku khasabtay cadho uu ka qaaday go'aan lagaga reebay inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo uu xilligan loolankiisu socdo. Waxaa la sheegay in xildhibaanka oo dabaqaya cadhadiisa la xidhiidha go'aanka Kulmiye uu sheegay hadalka ah in xalka khilaafka dalka ka taagan uu ku jiro doorashooyinka oo laysa saaro. Hadalka xildhibaanka ayaa muujinaya in hadallada ay warbaahinta mariyaan siyaasiyiintu uu mid kastaa dan dabada ku hayo.
Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in duqeyn dhinaca cirka uu Ruushku la beegsaday dekeda ku taalla koonfurta magaalada Odessa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in nidaamkooda difaaca cirka uu soo riday dhammaan 15-kii diyaaradood ee duuliyahaan lahayn ee Ruushku u adeegsanayey weerarka dhinaca cirka ah iyo sidoo kale gantaallo badda laga soo riday. Hase ahaatee, waxay sheegeen in burbur ka dhashay hubkaasi lasoo riday inay khasaare geysteen. Hadhaaga hubka la burburiyey ayaa sababay dhaawaca saddex qof ah oo ku sugnaa meherad laga adeegto iyo goob ay degan yihiin arday. Duqeyn kale ayaa Ruushku Axaddii ka fuliyey gobolka Kherson, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa toddoba qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 22 kale. Xildhibaan ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay degmada Go'da Weyn oo laga soo doortay degmada Go'da Yar ee dhowaan lagu dilay ciidamada booliska ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii aanay mar dambe halkaa wax uga dhaceen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu sheegay in waxgaradka dalku isku abaabulayaan sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa dableyda diidan doorashada ururada siyaasadda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in baarlamaankuna doorkiisa ka qaato oo ay xildhibaanadu tagaan deegaankii dhibaatadu ka dhacday.
Iska weydiino xaaladda dalku ku sugan yahay. Markaynu nahay golihii baarlamaanka ama golihii sharci dejinta, dee awooddii ummaddu soo dooratay baynu nahay. Xaqiiqadana looma baahna inaynu iska indhatirnay, wax weyn baynu qaban karnaa. Anigu saaka waxaa intaa ii dheer, waxaan ka soo jeedaa xildhibaankii amba xildhibaanadii laga soo doortay aagga askartaa aynu wada tacsiyadaynaynaa ay ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay nagu dhacay waxaynaan u baahnayn, kugu dhimay oo kaa dhimay. Horta mid baan ka codsanayaa xildhibaanada, innagu yaynaan u ekaanin dadkan fiidiyoyada tviyada soo fadhiya ya iyo youtuberska, ee waa inaynu u ekaanaa dadkii xalka keenayay. Dowladda innagaa ku khasbi kara, odayaasheenna innagaa diri kara, dadkeenna innagaa la hadli kara. Annagu saaka xildhibaanadeeda uu naga maqnaa Cabdilaahi ee qoladeedii labadeedii daayeer waanu wada hadlaynay, dadkaygii bay saamaysay, telefoonadana nagu soo dhacayay, iminkana waanu israacaynaa. Waxaa loo baahanya inaynu inagu wax dejinno. Mid baan codsanayaa markaa, maadaama sida aan idiin sheegay halka Go'da Yaraa maqasheen waa meesha codka gaarkii yaallay aniga ee layga soo doortay. Dee dhibaatooyin baa dalka kaga dhacday, waa anigaa ka tacsiyadeynaya, waa ka wada xunnahay. Waxaa dhintay waa inamadeenii, reerna kuma dhiman meesha, reerna si gaara looguma beegsan. Haddii la doonana annagaa details idin siinayna inta wax ka dhaceenna waa 4 kilometers ka soo gudba. Mid umaan ka codsanayaa xildhibaanadayda, cod baynu leenahay, dad jiraynu nahay, waynu la soconnaa inaynu sabaabulayno, salaadiinteenna hadlayso, cid waliba hadlayso, in la tago meeshii, in xabadda la joojiyo. Dowladda waxay leedahay garanti baanu u baahannahay, kuwan waxay leeyihin garanti baanu u baahannahay. Horta inagu voice baynu leenahay, inagu xildhibaan ahaan waxaan idinka codsanayaa bal inaynu iminka isku raacno inaan wax dambe meeshaa ka dhicin, xalkeedana aynuu kacno. Waan ka baxayo.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan RFC News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.